Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta qiimiga, qadarinta iyo maamuuska iyo milgahaba inaga mudan ee ku xidhan channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawa waa habeennimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 1da bisha afaraad ee Abriil, sanaduna waa 2023-ka. Afur wanaagsan idil ahaantiinba. Waxaad ku soo dhawaataan wada sheekaysi luqadda Carabiga ah. Wada sheekaysiguna caawa waxa uu u dhacayaa sida tan. Waxa uu yidhi: "Hal tusallii ataraawiix fi lleyli?" Laba qof ayaa sheekaysanaysa. Midka koowaad waxa uu leeyahay: "Hal tusallii ataraawiix fi lleyli?" War ma tukataa salaada taraawiixda habeenkii? Hal tusallii, ma tukataa, ataraawiix waa salaada taraawiix, salaada taraawiixda ma tukataa, fi leyli, habeenkii? Habeenadan aynu ku jirno ee bisha soon ama bisha Ramadaan, salaada taraawiixda la tukadaay, adigu ma tukataa? Waxa uu yidhi: "Nacam, haa, waan tukadaa, waay waan ka qayb galaa salaada taraawiixda habeenkii, jamaacadan waan xaadiraa. Akmulu, waxaan dhammaystiraa, jamiic rakacaat salaada taraawiix, gebi ahaanba rakcadaha salaada taraawiixda ay ka kooban tahay dhammaan waan dhammaystiraa oo waan wada tukadaa. Xata alwitri, xataa waxaan ku daraa rakacooyinka loo yaqaano witrka, xataa waan ku daraa. Inaan dhammeeyo dhammaan rakacooyinka salaada taraawiixda ayaa haddana waxaan ku daraa witrka, oo kama soo tago, si dadka qaar ay sameeyaan oo marka ay tukadaan salaada taraawiixda oo ay iskaga tagaan waa witrka. Anigu sidaa ma yeelee, dhammaan waa wada tukadaa witrka iyo salaada taraawiixda, dhammaantoodba waa wada tukadaa. Ee wa anta, adigana oo ma tukataa waa adigana?" Waayahay. "Laa," ayuu yidhi, maya. Isagana runta ayuu iska sheegayaa. Waxa uu yidhi: "Laa, maya, anigu ma tukado waayo. Anaa mashquulun, anigu waxaan ahay qof mashquul ku ah. Anaa mashquulun bimushaahadati wasaa'il atawaasul alijtimaaciy. Anaa mashquulun, anigu waxaan ku mashquulsanahay oo ku fooganahay, bimushaahadati wasaa'il atawaasul alijtimaaciy, daawashada aaladda ama baraha bulshada daawashadooda ayaan ku fooganahay oo aan ku mashquulsanahay. Inaad daawado baraha bulshada, hadba wixii lasoo dhigo, muuqaal iyo maqal iyo qoraal intaba, inta waxaas ayaan ku mashquulsanahay oo indhaha aan ku eegaa oo ku hayaa. Marka salaad taraawiix maba tukadaba. Wa khaasatan, gaar ahaan, waxaan indhaha aad ula raacraacaa TikTok, aaladda la yiraahdo TikToka ayaan aad ugu fooganahay oo mashquul aan ku ahay xilliga salaada ummadda Islaamka ay tukanayso. Aniga TikToka ayaan waxaan ku ahay qof mashquul ku ah si gaar ah, oo aaladdaas ayaa iga dhex baxday, waa aniga oo aad aan u mashquulsanahay. Waayahay. Kamaa naclamu, ayuu yidhi, sidaan la soconno, aan wada ognahay, asiyaam libidcati ayaamin faqad, soomku waa maalmo dhowr ah oo keliya, waa maalmo dhowr ah oo keliya, waa maalmo kooban, kadib waa wax iska dhammaanaya. Ayaam macduudaat waay, waa maalmo la tirin karo oo tiro ku ama tirsi le waay oo dhammaanaya oo tegaya. Min adaruuriy, waxaa lama huraan ah, alistifaadatu min tilka alayaam, in laga faa'iideysto maalmahaasi, maadaama ay yihiin maalmo kooban. Waxaa lama huraan ah alistifaada, in laga faa'iideysto, min tilka alayaam, maalmahaas in faa'iido laga helo oo cibaadada Alle lagu dadaalo, dhowaanshaha Alle, raaligelinta Alle in loo dadaalo ay aad u fiican tahay oo lama huraan ay tahay, maadaama ay yihiin maalmo tegaya oo cibaadadana qofka loo labalaabayo. In laga faa'iideysto Ay aad u wanaagsan waay. Yajibu iqlaaqu jamiicu tadbiiqaat, waxaana qasab ah iqlaaq waay in la xiro oo layska xiro jamiicu tadbiiqaat, dhammaan ababka ghayr almufiid ee wax faa'iida aan lahayn. Ababka ama abiska waxyaabahan Play Store lagala soo dego oo mobeelada ka buuxa ee waxa faa'iida aan lahayn in layska wada xiro ayaa qasab ah bisha Ramadaan. Oo haddii marba ab aad furto oo aad ku mashquusho waqti badan oo aad cibaadeysan lahayd oo ajir aad gurubsan lahayd oo xisaabta xagga miisaanka kuu kordhi lahaa ayaad ka mashquuleysaa. Marka sidaa darteeda ababka oo idil oo aan faa'iido lahaynba in la xiro ayaa qasab ah bisha Ramadaan. Haadaa saxiixun uu yidhi, kani waa sax oo waa dhab. Hunaaka alcadiid min alashkhaas, oo waxaa jiro waaye dadyow fara badan, aladiina yaqmisuuna, kuwaasoo dhex dabaasha oo ku mashquula waaye fii ashyaa'in ghayru majdiya, dad ku dabaasha oo ku dhex mashquulsan waxyaabo aan faa'iido lahayn. Ghayru majdiya, wax aan faa'iido lahayn, waxyaabo aan faa'iido lahaynba dad ku mashquulsan ayaa jira. Khilaala shahri siyaam, inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ama bisha soon inta lagu guda jiro, dadyow aad u fara badan oo ku mashquulsan waxyaabo aan faa'iido lahayn ayaa jira. Waxyaabahaas marka aan faa'iidada lahayn dadkuna aad ay ugu mashquulaan bisha soon, oo qaarkoodna ayba ku qarinayno toosa ay kugu sheegayaan oo ay ku leeyihiin waqti ayaan ku luminaynaa, waqti ayaan kusoo gaabsanaynaa, waa bil Ramadaan, waxaan qabanayna ma jirto, sidaa darteed saan hurdeyno waa daalnay, marka waqti ayaan kusoo gaabinaynaa. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas dadka ay ku mashquulayaan lucbu kurat alqadam, ciyaaridda kubadda cagta. In kubadda cagta xilliga soomka xoogga la saaro oo la ciyaaro oo laga sheekeeyo oo la daawado ayaa ka mid ah. Wa lucba nardi, in la ciyaaro laadhuuga waxaa loo yaqaano ciyaaridda laadhuuga ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha dadka ay waqtiga ay ku lumiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo ka mid ah walucba albukar, ee sidoo kale in la ciyaaro turubka. Turubka sidoo kale in la ciyaaro ayaa sidoo kale ka mid ah. Iyo sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah walistimaaci alaghaani, in la dhegeysto heesaha wa. Walistimaaci alaghaani, dhegeysiga heesahana sidoo kale way ka mid tahay waxyaabaha dadku ay isku mashquuliyaan bisha Ramadaan. Iyo mushaahadati alaflaam asayi'a, iyo sidoo kale daawashada aflaamta khaliica ama anshaxa daran oo xun waay. Aflaamta xun oo anshaxa daran leh oo fasahaadka keliya ah, dhaqan dooriska ah, dadku inay sidoo kale ay daawadaan ayaa ka mid ah. Waxyaabahaas oo idil dad baa isku mashquuliya oo waqtigan kulminina dhaha, iyo jarta iyo ayaa ka mid ah waxyaabaha dadku isku mashquuliyaan, iyo wax walbo oo qool iyo ficil ah oo aan wax faa'iido lahayn ama noqon kara wax aan dhihi karno maalayacni ah, dadku inay isku mashquuliyaan. Waxaa la rabo oo keliya waxaa weeye in ay ahaadaan wax ajir aad ku xisaabsanayso, ajir aad ku helayso, qur'aan akhris, inaad qur'aanka akhristo, tasbiix, tahliil, adkaar oo idil inaad la timaado oo aad xisaabsato, kumanaan akhriso, salliga nebiga aad badiso, waxa ajir aad ka helayso oo keliya inaad samaysto. Sidoo kale waxaan dadka qaar ay sameeyaan hurdo fara badan, maalinkii dhan inuu qofka iska hurdo oo yidhaahdo waan hurda aniga, maantana sariirta uu saarnaado oo kale, iyadana sidoo kale waa laga fiican yahay, inkastoo hurdada wax dhibaato aysan lahayn. Sidoo kale in dadku ay yiraahdaan ganacsi oo qofka uu galo oo maalmahaas bisha barakeysan Ramadaan oo aad isku mashquuliyo oo u arko uun bishii dhammaatay, isagoon wax aakhira xaggeeda aan ajir u xisaabsanayn oo aan lahayn oon cibaado kale aan ku mashquulin, oo u arka xataa salaadihii oo dib u ka qalleynayo, ganacsi uu ku mashquulo. Inkastoo ganacsigu uu yahay wax fiican oo bannaan, haddana inaad tiraahdo bisha Ramadaan waxaa aniga xoogga saaraa ganacsi aan xoogga saaraa, taas oo marka dambe sababaysa qofka in salaadaha gadaal uga tukado, sida duhurka, casirka oo kale gadaal uu ka tukado. Waa tahay, waxyaabahaas sidoo kale waa laga wanaagsan yahay.
Hase yeeshee hurdadu way bannaan tahay, ganacsiguna wuu bannaan yahay, laakiin inay ku dhaliyaan ama ay waxyaabo kale oo wanaag ah ay macnaha wanaag kale oo aad samayn lahayd inay dib kaaga dhigaan ama ay kaa mashquuliyaan waa laga fiican yahay. Min adaruuriyi, waxaa lama huraan ah oo daruuri ah, an yatruka almuslimu, qofka muslimka ah inuu ka tago, kul aqwaal, dhammaan hadallada, iyo wal afcaal asayi'a, iyo ficilada xunxun oo idil inuu iskaga tago ayaa fiican. An yatruka almuslimu, qofka muslimka inuu iskaga tago, kul aqwaal, dhammaan hadallada, iyo wal afcaal asayi'a, iyo ficilada ama falalka xunxun iyo hadallada xun dhammaan inuu iskaga tago ayaa fiican. Waxyaabahaasi aan ficnayn oo hadalka iyo ficilka, mithlu, waxaa ka mid ah alqiil waqaala waay. Qiila waqaala inuu iskaga tago, saasaa la yiri, saasay dhahday, saasay ku tiri, intay ahayd, saanuu ahaay, hadallo oo meel ay markaasi ay lug ay ku leeyihin ama sal ay leeyihin aysan jirin, oo qiil iyo waqaal ah, saana la yiri, saana la yiri uun ah, inuu qofka iskaga tago. Xanta oo kale ah inuu qofka iska dhaafo. Walkadib, beenta inuu qofka iska dhaafo, been inuu sheego bisha Ramadaan gudaheeda. Washataa'im, aflagaadooyin, cay, xadgudub inuu qof kaloo muslim ah oo u geysto inuu iska daayo. Kamaa huwa mubayinun fi lxadiid annabawiy ashariif, sida uu caddeynayo xadiidka nebiga ee shariifka ahaa, can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu, oo laga wariyey waa Abaa Hureyra, ana nabiya, nebiga sal alla alay wasalam, qaala, inuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamali bihi falaysa lilahi xaajatun an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuur, hadalka beenta ah, kuturkuteenta ah, ama shahaadada markhaatiga beeneedka ah, iyo walcamali bihi, iyo ka camalfalkaas inuu ku camalfalo, qofkii aan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan ahba kama laha, an yadaca, qofkaas inuu ka tago, an yadaca, qofka inuu ka tago waa dacaamahu wa sharaabahu, cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago, Ilaahay wax dan ah kama lahanba. Isaga unbaa baahi iyo oon iyo haraad isku dilaya mooyaane, Ilaahay wax dan ah uu ka leeyahay ama ajir uu u qorayo ama thawaab iyo xasanaad uu u sameynayo midna ma jirto waay. Soon haddaad sooman tahay, macnaheedu waxaa waaye in aad dhammaan xubnahaaga oo idil aad ka soonto, addimahaaga oo idil, carabkaaga, indhahaaga, dhagahaaga, gacmaha, lugaha, meel walba oo idil inaad ilaaliso ayaa lama huraan ah. Marka bahay kaliya inaad isku disho iyo oon, adigoo wax walbana sameynaya oo xumaan ah, wax macnaha oo soo kordhinayso oo aad ka helayso oo ajir ah soonkaaga ma lahan. Asiyaamu madrasa, soonku waa madraso ama waa dugsi, yatarabbaa fiiha almuslimu, qofka muslimkaahi uu ku tarbiyoobayo waay, calaa daacati illah, Ilaahay daacadiisa uu kula tarbiyoobayo. Soonku waa dugsi, bishaasi waay waa dugsi qofka muslimkaahi uu ku tarbiyoobayo, tarbiyo uu kaga helayo waay Ilaahay daacadiisa. Qofka muslimkaahi maalmaha ama soonkaasi waxa uu ka helayaa waa tarbiyo wanaagsan, daacada Alle inuu usoo laabto ayuu helayaa maalmahaasi, daaco inuu sameeyo. Falaa budda an yatamayaza, waxaan lama huraan ah qofka inuu ku gaar ahaado, almuslimu ee muslimkaahi, fii siyaamihi, siyaamkiisa inuu gaar kula noqdo oo kaga socnaado, bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa, jala wacalaa, Ilaahay taqwadiisa inuu gaar ku ahaado bishaasi soon lama huraan ah, oo maalmahaasi si gaar ah taqwada Alle ay kaga muuqato waay. Fayatruka, uu ka tago, mactaadahu min altaqsiiri fi lwaajibaat. Fayatruka, uu ka tago qofka muslimkahay, mactaadahu, waxa uu caado uu ka dhigtay, uu caadaystay, oo ah min altaqsiiri fi lwaajibaat, gaabinta waxyaabaha waajibaadkaah, acmaasha waajibaadkaah inuu gaabiyo, inuu iskaga tago maalmahaasi, inuu iskaga tago waxyaabahaas oo ah weli wax isaga caado u ahayd marka hore, inuu maalmahaasi soonkahay oo iskaga tago oo waajibaadka uusan gaabinin, oo sidii la rabay iyo waqtigii la rabay oo ku habboonaa inuu kula yimaado. Wayatruka, uu ka tago, mactaadahu, waxyaabaha uu caadayeystay oo ama ka caada yeeshay oo ka dhaqan dhigtay inuu iskaga tago, oo meel munkaraat, waxyaabaha munkarka ah oo fuxshiga ah inuu iskaga tago, wax walbo xumaan ah oo fuxshi ah oo aawil caado u ahayd inuu iskaga tago qofka oo munkar ahba inuu iskaga tago oo caado uu ka dhigto waxyaabaha wanaagga ah oo ajirka iyo thawaabka iyo xasanaadka uu ku helayo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeena oo maanta yaro dheeraa inta ayaan kusoo koobaynaa. Idna waad mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan aad ula socotaan channelka Reexaan Channel. Dhammaantiin afar wanaagsan ayaan idin leenahay. Mar kale Ramadaanul Kariim ayaan idin leenahay. Bishan Allah ka dhigo bishii aan si wanaagsan aan uga faa'iidaysano, ajir iyo xasanaad iyo thawaab badanna aan uga helno. Intaan barnaamij aankan kolaan dib u kulmi doono, dhammaantiina waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.